Waxaa sheegtaa fanaan inaad reaction ka bixiso aad dhibsatay.
Yaa?
Fanaan waxaa sheegtaa inaad reaction ka bixiso aad dhibsatay.
Fanaan inaa reaction ka bixiy aa dhibsadaa?
Haa.
Dhiiqada adduunka, fanaan aa dhibsaday inaa reaction ka bixiyo.
Haa, CK, aniga waxaan ku dhahay fanaan inaad reaction ka bixiso aad dhibsatay ii sheeg.
Fanaan inaa reaction ka bixiy aa dhibsaday oo wixiisa dhanna ay isku mid yihiin oo
Degan kuma jiro. Degan kuma jiro. Catoosh kuma jiro, socdaalna kuma jiro.
Haa, waxaa waaye, Allahu mustacaan.
CK, haye, ku soco, ku soco, iga bobsii.
Wallaahi waxaan aan dhibsadaa oo hadda ka horna aan reaction ka bixiyey oo reactionka markaa bixinaya aad dareemi waayey mid oo wixiisa dhan isku mid yihiin.
Yaa waa magaciisa?
Oo Big Moha.
Okay.
Minnesota dad aan may qaadanin oo ummadda caacaayin oo business le samaystay, business samaystay hooshoosay oo dowladda gaadayay inta laga daba tegey businesskoodii waxaa loo sheegay dowladda. Adigana waxaa rabtaa adoo shalay derbigii kasoo booday oo Jarmal ka imaaday, qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay, aad rabtid inaad sharci ku heshid, aad habeenka habeen Ilaahay keena waxaa rabtaa qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay inaad caysid. War America Minnesota kula joogaan, waxaa kugu filan migrationka hal warqada u qoran iyo inay u sheegaan inaad Germany ka imaaday, back to Germany kugu dhacayso. Farxi Orama, intaasaa kugu filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, you are done, way kuu dhammaanaysaa. Clipyadan waa la jarayaa, reer Minnesota si fiican ay u dhegaysanayaan. Ummadda haddii aad ka nabadgeli weysid, especially qabiilada islaameed oo habeen Ilaahay keeno inta usoo fariisatid aad daawashada ku raadinaysid, wallaahi oo bilaahi isla iyaga ayaa migration Minnesota videoyadaada inta tusaan ee foomna kaa gudbinayaan. Afkaas aa u malaysay siil qalalay, Germany laga soo dejinaya. I'm telling you, I'm telling you, Farxiyo Oromo, dhulka in kula eeg deg.
Soo dhawaada. Horto maanta waxaa rabaa muuqaalka inaas la falaqeynay ninkii CK ahaa dhiiqaa lugaha dalaq loo siiyey. Horta muuqaalkan ninkii LB ahaa oo maalmahan dambe horta baraha bulshada laga waayey, halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ninkan maalmahan dambe dabcan waxaa laga waayey saaxadda social media. Asbaabta ka dambeysana ilaa hadda aniga ma fahmin, laakiinse waxaan arkayay dad ay macnaha aada iskugu dhow yihiin oo dabcan markaan weydiiyey, yani qaarkood igu dhaheen LB waxaa weeye xitaa TikTokiisa adiga haddii daawanayo waxaan jeclaan lahaa inaad soo halmar soo fiiriso, soo fiirisay. Yani TikTokiisa markaa aragtid, yani sawirka u saaran waxaa u saaran sawir uu waxaa weye jaakeet qabo, uu koofiyadda madaxa ugu jiro, oo weliba aa umalaysid in macnaha mugdi camal ee qof ku dhex jira camal ah, yani qof yani calaamadii maarata loo yaqaan camal ee no road crossing camal ahayd maarata, calaamadaasoo kale camal oo yani shubga camal inay u saaran tahay. No violence maa ku dhaha adiga, no road crossing maan dhahay, no violence calaamadeeda camal ayuu macnaha kulley muuqaal turjumaya camal waxaa karaa sawir turjumaya ayuu saartay. Waxay dhaheen dadka qaar oo aan aad u weydiiyey inay dhaheen macnaha waxaa weeye ninkii ragga ahaa maadaama Yurubka uu tagay, dadka adiga siyaabo badan waxay ugu sheegeen. Ilaa hadda maarata siyaabada saxda maan arkin ilaa hadda, ilaa asaga is just waxaa waay asaga meelahaasuu iska dancing gareynaya, social mediahiisa meelahaasuu iska dhex socdaa. Anyway, markaan kasoo tagno ninka LB ahaa, horta waxaan leenahay ninkan waa nin macnaha aan aad macnaha kulley dhalinyarta ugu xiran yihiin, inkastoo laakiin aniga personally aan u jeclahay, laakiin heesihiisi waxaas dabcan mada daawado, yani ninka dadka dhegeystana maaha. Laakiin hal heeso ee reer Galmudug eegadana jirto oo ay dhehayso geesiga geesiga Galmudug ma wewe waxsaas. Horta heesaas waa yani halaad waan fahmi waaya, geesiga Galmudug bisa halaas bisa ka fahmay. Reer Galmudug waxay eegadeen dabcan maamul goboleedyada hadda lagu qabanayay Muqdisho, macnaha markii hadda ay qaadeen koobkii waxaa arkaya iyagoo macnaha geesiga Galmudug maawe ayagoo camal dhahay dabcan. Anyway, LB halkan aan ka salaamaya iyo asxaabta kale, laakiinse waxaan rabaa muuqaalkan inaan waxyar jafo, aan macnaha waxaa waaye seefta aan la kormaro ninkii King CK ahaa. Dabcan maadaama aad og tahay in uu yahay nin youtuber ah, weliba reactionist ah, maalmaha dambena Hargeysa uu ku sugnaa, ayaa macnaha waxaa loo dhiibay dabcan su-aal ah hoos kasii camal ah. Waxaa la dhahay maadaama aad reaction bixiso, aad tahay nin reactionist ah, yani bixiyo Soomaalida geyigeeda meel walba uu joogo fanaanka, waxaa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan, Yani maadaama aad ka bixiso, yani waxaa weye kuwa qaar xitaa magacyo ula baxday, yani qofka aad is leedahay yani ma fahmi kartid heesihiisa, waad ku wareertaa mise ereyadiisa waxaa kama fahamtid, waa kee? Wuxuu la soo booday ninkii ahaa Big Moha. Wuxuu dhahay waxba kama fahmo u dhahay Big Moha. Haddaba aniga horta personally markaan ka hadlayo, horta aniga waan ku taageersanaya King CK. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah ma yacni rag iska dhicis maan u hadlaynaa mise waxaan u hadlaynaa sida saxda ah? Haddaba sida saxda iga hoo. Marka sida saxda waxay tahay, Big Moha yani horta codkiisa iyo vocal cordkiisa iyo macnaha lyricska iyo wuxuu ka dhintay vocal cordkiisa ama horta lyricskiisa iyo macnaha iyo siduu macnaha waxaa weeye uu u qaadayo heesta. Horta waxaa weeye si yani la dhihi karo looma baahna sidane, yani si ka yara duwan xitaa. Mideeda kalo, lyricskiisa ama laxankiisa mar walba waa the same point ay kasoo baxaan, yani sourceka meeshuu kasoo bilaabayo iyo meeshay ku dhamaanayaan waa the same, only erayada basaa la duwaa, erayada basaa kala duwan. Yacni erayada besa waxay ka duwan yihiin maxaa weeye codkii uu ku qaadayo heesta, laakiin codka uu ku qaadayo mar walba waa the same. Marka taas waxay keentay in xitaa heesuhu qaadaya mararka qaar adi xitaa waxba ka fahmin. Bal hadda Ilaahan kugu dhaariye, heesuhu qaadayo macnaha hadda adiga laftigaaga hadda isleedahay wax nuxura ku jiro waa tuma? Inkastoo rapperada heesahay qaadaan loogu talagalaybo in macnaha la fahmin oo keliya beatka oo keliya in laga raac keliya loogu talagalay, laakiinse haddana waxaa jirto qof markaa heesiis dhegaysanayso oo lamadan kun shiishiidku keen xitaa laftirkeeda waxaa waay codkaa kaa gadmaayo. Macnaha fiiri, yani fiiri meeshuu kasoo baxaayo wax kaa gadmaayo. Laakiinse haddii aan ku dhaha ka waran lamadan shin shishiidku keen oo macnaha sheeka cadi kaaga dhig, ka waran lamadan shin shishiidku keen haddaan ku dhaha ka waran, maxaa dhacay? Waa isnacaysaa already. Waxaa noqonaysaa qof yani waxaa waay adiga laftirkaada mental depression kugu dhacayo. Heesta waa nacaysaa, qofkii aad sii nacaysaa. Marka dambe heer waxaa gaaraysaa marka dambe xitaa adiga laftirkaaga rag iska dhicis keliya aad qof u taageerto. Hadda King CK maadaama ay macna waxaa waye hadda su-aasha hadda gaataba laga weydiiyey oo ninka Sharma Boy ay hesheen, laakiinse inta ka horreysay markay isku dhacsanaayeen maxaa dhacda mataqaanaa? In King CK iyo Sharma Boy markay isku dhacsanaayeen uu dhahay waxaan taageersanahay Big Moha. Haddana muxuu leeyahay? Waxaan taageersanahay waa kee? Adaan kugu daayay su-aashaas. Big haddana uu leeyahay waxaan taageersanahay ninka shalay Shamso Boy uu wici jiray ayuu haddana leeyahay waan taageersanahay. Anyway, kasoo gudubo. Ninkii muxuu ahaa King CK ahaa wuxuu leeyahay aniga inaba waan isku qasbi jiray, ma ogi, waxba kama fahmi jirin heesihiisa. Haddaba heesihiisa wax ka fahmi jirin, maxaa ku qasbay? Maxaa ku dhibi jiray? Rag iska dhiciska iyo rabbi ka cabsiga horta isku meel ma galaan. Waa ogay hadda way soo jafeysaan, waxaa leedihiin wiilka reexamar waaye, noo dhaaf, reexamarku waxaa weeye heesooda lama taabtaan waaye. Waa ogahay, waa dhehaysiin, laakiinse rag iska dhiciska meel ma dhigeynaa? Rag iska dhiciska xagga naga dhiga horta. Noos waxaan usoo laabanaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed adduunka midkee ka gadmay, midkee la dhihi karaa xitaa adduunka uu kakasii gadmi karaa xitaa? Abuu Sharma Boy, abuu bimaa isku sheegaynaahe, runta maa isku sheegaynaa, been isku sheegaynaa? Runtada isku sheegno, Sharma Boy yani fanaannimadiisa isaga intii macnaha waxaa waye magaciisa la gaarin adduunka horta iska gadaa. Horta waa the only hadda markii fanaannimada kasoo tagnay ya yani runta markaan kasoo hadlayno, realityga jirtaan ka hadlaynaa, yani the only person oo maanta Somali social activist ah, dhegeystayaa warkayga, yani Somali social activist, the only person oo maanta haddii la dhaho xitaa adduunka haddii la weydiiyo xitaa ay yaqaanaan waay. Iweydii sababta, Muuse ha degdegin, sababta iweydii. Sababta wax kale ma aha. Sharma Boy 2023 muxuu sameeyey mataqaanaa? Scoreka uu sameeyey yani wal yani wax ka raba African rappers ah wuxuu kasoo galay number 3. Do you know that? Ma maqasho warkaas? Ma ka warqabtaa Xaliimo? War macnaha aniga iska kaa sheegay aan xoogaan hayn iska kaa sheegay maaha. Haye, adduunka intuu kasoo gala mataqaanaa? Number 8, top 10 ku jiray adduunka lagu dhaha. Adduunka intee adduunka mataqaanaa? Yacni meeqa qaaradu adduunka, inta qaarad uu adduunka kooban yahay ayuu macnaha wuxuu kasoo galay top 10 kasoo galay. Haye, maxaa sheegi kartaa marka haddii maanta aa weydiiso? Waxaan arkaya dad yani ajaanib oo macnaha xitaa magaciisa iyo markay reaction xitaa ka bixinayaan yaqaanana jiro. Yani waxay dhihi doontaa waa ogahay heesuu qaadaya, saasaa lagu bartay. Haddaba Soomaali number one YouTuber yaa ah? Asad Xaajiyo. Obviously maanta haddaa intaan baxo oo streetka aan tago, hadda waddooyinka aan tago, aan dhaho qof iga soo horbaxo, yani qof ajaanibi aan weydiiyo ama mic u dhiibo, aan dhahay yani ma taqaanaa Asad Xaajiyo iyo Sharmbodaas garab dhigo, Sharmbo yaqaanaa already.
Because maxaa yeelay magaciisa intuusan gadin ayuu adduun weynaha ka gaday. Yacni Sharma Boy waa kuma, yani magaciisa ayuu gaday, kadib isaga wejigiisana u gaday. Marka waxaan leenahay, yani markii laga soo tago iska dhiciska ee rabbi kacabsi aan u nimaano, King CK hadda wuxuu sheegayaa in ninka macnaha la dhaho isheeg, ninkii la dhaho muxuu ahaa, ninkii la dhahay Big Moha, inuusan waxba ka fahmin. Haddaba aniga laftirkay lamid baan nahay, inkastoo aanan dhegaysanin, laakiinse ciyaalka markay dhegaysanaya arka maarata, waxaan is dhahaa, war ninkaan hadda ugey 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 wax xataa fiiri, xitaa muusikada loo garaacayo waxaa umalaysaa marka qaar waxaa is leedahay, war macnaha kasmay ugula dheelaya, macnaha waxay garaacayaan kasmay ugula dheelaya, macnaha wax la kasaay xitaa walba nooqaad lama kasaayigaan ama walba nala soo istaagsi naga dhaaf yaaqay. Saaxiibkii Maxamed Qadar waxaa ka maqli jiray soo dhahayo waxyaalaha oo macnaha aan la kasayn ma naga dhaaftiino, hana gelina shuqul gaaleedkaas nagu dhihi jiray. Shuqul gaaleedka intaa naga dhaaftid, shuqul Soomaaliga caadiga noo qaad aan fahanee. Muuqaalkan halkan kusoo gabagabeynaya, karaal noqda waan ku dheeraaday. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid noqo barnaamijka waxaan weli halkan bulshada kula soo galo. Muuqaalka mid waxaan ku leenahay inaan wada kulmi doono, sidaas nabadgelyo.